Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Rabadaan wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 405aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa haweeney ayaa gurigeeda xilli habeennimaha la jabsaday, waxayna ku eedaysay arrintaa walaalkeed iyada ka yar. Boolisku markii ay walaalkeed booqdeenna waxay la kulmeen isagoo gacanta midig ay u duuban tahay, waxaana uu u sheegay maalmo kahor inuu ku dhaawacmay xilli uu ciyaarayay ciyaarta kubadda kolayga loo yaqaan. Maalin dabadeedse boolisku waxay arkeen isagoo makhaayad ka qadaynaya, iyagoo aan waxba weydiina durbadii way xidheen. Halxidhaalaha markii ugu horraysay waxaa si saxan uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Ibraahim Xasan. Inkastoo qoraalkiisu khaldan yahay, haddana waxa uu inoo sheegay marka hore wiilka inay gacanta midig u duubnayd, marka dambena ay gacanta kale u duubnayd oo uu ka wado bidixda. Inkastuu qoraalkiisa khalday, gacantii hore meeshii uu qori lahaana uu qoray gacantii huteel. Halxidhaalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay. Ibraahim Xasanna ku soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno haddiiba uu danaynayo. Halxidhaalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, u fiirso labadan qoysa cashaynaya. Qoys waxa uu cunayaa biise aad u macaan, wax walboo qudaar ay heli kareenna dusha ay ka saareen. Qoyska kalena waxa uu cunayaa hilib iyo qudaar, waa hilibka noociisa loo yaqaano isteegga. Kuma garanayo af Soomaaliga, raalli ahaada. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto labadan qoysa cashaynaya kuwee ayaa lacag badan, cunto qaaliyana cunaya. Fadlan furitaankaaga halxidhaalaha nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha Yukraaniyiinta waxaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu la kulmay 400 oo qof oo ay Yukraaniyiintu sheegeen inay ahaayeen kuwo ay 27 maalmood ciidamada Ruushka ahayeen. Xilli dambena waxay sheegeen dadka in ciidamada Yukraaniyiinta ay furteen, haatanna ay yihiin kuwo nabad qaba. Inkastoo warkaasi uu yahay mid Yukraaniyiinta uu keliya ku eg, horena aynaan u maqal tiro intaa leeg waddada Ruushku meel ku hayo marka laga reebo magaalooyinkii uu hareerayn jiray. Shakhsiga iskale shirkadda Wagner Group, oo iyadoo ah mid ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka, waxa uu sheegay in la odhan karayo si farsamo ahaan ah in ciidamadiisu ay haatan Bakhmut gacanta ku hayaan, maadaama uu sheegay maalinimadii shalay inay calanka Ruushka ka taageen xaruntii dowladda hoose ee magaalada. Xarunta ayuu sheegay inay ku taallo bartamaha magaalada oo aanay horey ciidamada Ruushka ugu sugnayn. Dowladda Yukrainse waxay sheegtay in ciidamadeedu weli ay ka dagaalamayaan halkaa, sheegashada Ruushkuna ay tahay mid aanay waxba ka jirin. Dowladda iyo madaxweynaha Ruushku waxay wacad ku mareen inaanay marnaba ka noqon doonin inay u daadgureeyaan hubabkooda nukliyeerka ah soodin walboo gaashaanbuurta NATO ay la wadaagto dalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Belaruush, oo ah dal saaxiib dhowla ah dowladda Ruushka, ayaa maalinimadii shalay ahayd heegan geliyey ciidamadiisa. Maalinimada maantana waxaa la sheegay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasu inay baaritaano kala duwan ciidamadeeda ku samaynayso, kana xulanayso inta diyaar u ah inay dagaal ka qayb qaataan. Dowladda Belaruush ayay weligoodba dowladaha reer galbeedka ahi wadnaha farta kaga hayeen, aaminsanaayeenna inay maalinuu dagaalka Ukraine ka socdo ku soo biirayso iyadoo u hiilinaysa dowladda Ruushka. Dowladda Poland waxay sheegtay inay mar horeba u gacangelisay dalka Ukraine qaybo ka mid a diyaaraddeeda loo yaqaan MiG 29. Waa dowladdii labaad oo sheegtay inay diyaaradaha u gacangelisay Ukraine. Hore ayaa tallaabadan waxaa u qaaday dowladda yar ee nacaybka Ruushka ku fogaaday ee Slovakia. Sanduuqa lacagta adduunka loo yaqaano IMF, oo isagu maalinimadii doraad ahayd 16 bilyan iyo 600 milyan siiyey dalka Ukraine, ayaa maalinimada maantaana ku dhawaaqay inuu dalkaas siinayo lacag ka badan 2 bilyan iyo 700 milyan oo dollar. Hore waxaynu u sheegnay sanduuqa lacagta adduunka IMF-ta iyo weliba marka lagu daro bangiga adduunka inay yihiin kuwo lacagaha siiya dowladda Maraykanku ciday farta ugu tilmaanto, xilli maalinbata ka dambaysa ay diidaan qoraallada iyo codsiyada ka imanaya dowladaha soo koraya oo qaaradda midoobey ugu horrayso. Waxaynu ognahay labada hay-adoodba dowladda Maraykanku inay samaysay markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Xilligaana talagalkeedu waxa uu ahaa inay kor u qaaddo qiimaha lacagta doolarka, ayna noqoto tan keliya adduunka lagu ganacsado, Yurubiyaankana ay siiso lacaga amaaha ah dalalkoodii burburay dagaaladuna aafeeyeen dib ugu dhistaan. Hay-ad wax qiimayso Qaramada Midoobay taabacsani waxay sheegtay in khasaaraha dhulka taariikhiga ah ee soo gaaray dalka Ukraine uu ka badan yahay 2 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waxay sheegtay goobihii taariikhiga ahaa Oo ay hiddahooda ku kaydsan jireen oo dhammi inay yihiin kuwo burburay, ciidamada cirka Ruushkuna meesha ay ka saareen. Ra'iisul wasaarayaasha dalalka Jeeg iyo Slovakiya waxay ka codsadeen dowladaha Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO in loo baahan yahay dowladda Ruushka in la saaro cunaqabatayno aad u adag. Waxay sheegeen cunaqabataynihii dowladda la saarayay inay ahaayeen kuwo khafiif ah, dalka Ruushkuna uu yahay mid aan weli isdhiibin, una hanqaltaagaya weliba inuu weeraro dowlado hor loo Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta ka tirsan. Maalinimada maanta dowladda Finland waxay si rasmiya ugu biirtay gaashaanbuurta NATO. Haatanna waxaa ka socda magaalada Brussels xaflad arrintaa lagu maamuusayo, iyadoo isugu yimaadeen gebi ahaanba 31-ka dowladooda ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu sheegay inuu isagu yahay ka u oggolaaday in Finland gaashaanbuurta ku biirto, waana uu u hambaliyeeyey. Waxaase uu diiday inuu u oggol yahay dalka Sweden ee reer galbeedkii maanta isu tegey hadal hayeen doonayaanna inay ku biirto iyaduna. Sarkaalka ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyeerka ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Moscow. Hore dowladda Ruushku waxay u diiday inay sarkaalka la kulanto, oo isagu ahaa mid indhawaalaba doonayay inuu dowladda Ruushka kala wareego xarunta ugu weyn qaaradda Yurub ee nukliyeerka Zaporizhzhia ee ku taal dalka Ukraine. Ergeyga dowladda Ruushka ee xarunta Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerada ayaa sheegay arrintaa xaqiijiyana inuu sarkaalkaasu imanayo Moscow, mana aanu sheegin cid uu la kulmayo. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay ilaa iyo haatan Ruushka inay ku wado cadaadisyo kala duwan. Cadaadisyada ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku inay yihiin kuwo ay ku doonayso inay ku soo deyso joornaalistihii u shaqaynayay isagu wargeyska afka dheer ee Wall Street ee dhowaantan dowladda Ruushku xabsiga u taxawday. Dowladda Ruushka ayaa arrintaa iska diiday, mana aha dowladdaasu mid u hoggaansamaysa cadaadisyada Maraykanka. Waxay sheegtay dowladda Ruushku shakhsigaasu inuu ahaa mid jaajuusa afkiisana ka qirtay, gudaha dalka Ruushkana lagu maxkamadayn doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay kadib markay dowladaha reer galbeedka ay ku dhici waayeen dagaal foolka fool ay la galaan dowladdiisa, inay haatan maleegayaan shirqoollo ayna doonayaan inay isku diraan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Waxaase uu sheegay arrintaasu inay tahay midaan marnaba dhici karin, labadan dowladoodna ay yihiin kuwo og cadowgoodu inuu mid yahay. Haweeneyda madaxweynaha dalka Ruushka u qaabilsan arrimaha carruurta oo iyadoo ah mid laga doonayo maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa la sheegay goordhowo maanta inay ka hadlayso Qaramada Midoobay. Hadalkeeda ayaa waxa uu noqonayaa mid fogaan arag ah xilli ay maxkamadda dembiyada dagaalku codsanayso in haweeneyda loo soo gacangeliyo. Shakhsigii maalinimadii doraad qaraxa lagu dilay magaalada St Petersburg oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ruushka, oo ahaa shakhsi u shaqeeya militariga dalka Ruushka kana caawiya arrimaha internetka, ayaa maalinimadii maanta ahayd dilkiisa haweeney loo soo qabtay. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay haweeneydaasu tahay ta ka dambaysay qaraxa, balse waxay filayaan inay ahayd haweeneydaasu mid u shaqaynaysa dalka Ukraine. Dowladda Maraykankuna maalinimadii maanta ahayd waxay ku dhawaaqday $500 milyan oo hubeyn cusub ay siinayso dalka Ukraine. Gebi ahaanba madaxda kala duwan ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa u hambalyeynaya dalka Finland oo isagu haatan ka mid noqday gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Finland ayaa waxa uu sheegay in uu dareemayo farxad aad u weyn, haatanna dalkiisa uu uga tegayo damaanad qaad amni oo rasmi ah. Sidoo kale waxa uu u rajeeyey dalka ay dariska yihiin Sweden in dhowaan khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo iyagu uu dhammaan doono, uuna maalinuun arki doono Sweden oo iyaduna ka qayb ah gaashaanbuurta NATO. Balse arrinta ayaa waxaa ka soo horjeeda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waana ta ugu weynay reer galbeedku haatan u danaynayaan inaan dib loo soo dooran madaxweyne Erdogan. Waxay aaminsan yihiin marba haddii loo doorto xisbiyada mucaaradka oo ah kuwa iyagu jilicsan inay durbadiiba oggolaanayaan in Sweden ku soo biirto gaashaanbuurta. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 405aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee ku soo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheer gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.